Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay akhyaarta, kusoo dhawaada channelkayga. Maantay waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maalinta aan guriga joogo sida ay tahay maalinkeena caadiga ah, just a normal day oo Sabti iyo Axad ahayn. Badanaa guriga markaan joogo sidee sameeyaa? Hadda iskuulkaa la xiray, ani badanaa kow iskuulkaa aadi jiray. Maalmaha iskuulka fasaxeen Sabtiga Axad la ii ahayd, laakiin Sabtiga Axad laftirkoodana xataa waa shaqeyn jiray. Laakiin hadda maanta Sabti Axadna ma ahayn, iskuulna ma aadeynin, soo gurigaan iska joogay. Inaan la wadaagaan jeclaystay. Subax markaa soo kaco, waxa ugu horeeya ku bilaab waxaa waaye daaqadaha guriga aan furfura si ay usoo gasho hawo nadiif ah, maadaama habeenka dhan guriga wax xirnaa uuna la jiifay. Marka hadda qolka jiifka oo qolkaygan aan jiiftay iyo qolka ilmaha daaqadaha usoo furfuray, balkoonka iyo waxaan ku xijinayaa iyo jikooyinka kulligood waa sii furfuraa ayakane. Waan ilaaba inaan duubo markaan kuwaas kala furfurayo, maadaama awal waxaan sameyn jiray ilmaha iga jiifa aan soo kici jiray, quraac u diyaari jiray, laakiin hadda way ii soo jeedeen. Marka anoo ilmaha oo wixii isku wada keeni waayey, walaashay xataa waa ila joogto, ay caawinaysa, laakiin at the same time waa mashquulay. Marka qolalkii markaan furfuray oo gurigana soo wada furfuray, musqusha geeyey, ilmaha usoo wada cadaystay, annagana soo kackacnay, alxamdulilah. Jikada imaane. Marka ilmaha badanaa waan weydiiyaa gabadheeda weyn, waxaan dhahaa: "Hooyo, smorgasbord maarata, smörgåsrot ismaris waaye mise canjeera kuu sameeyaa?" Soo saaka canjeeray dhahday. Marka aniga canjeerada maxaan suubiyaa? Waa canjeerada maxaan suubiyaa, way ii qasan tahay, farinjeerka qabowga iigu jirtaa. Markii oon rabo inaan gabadheeda u dubo camal, wax yar bur yar iyo sokor yar ku bitiyaa, and then waa dubtaale. Wax oo markaas aa qasaay oo ii bilaabanaysa ma ahan. Soo ilmaha quraacda soo siistay, haddana qolka jiifka iska hagaajinayaa. Waa hagaajisanyaa, Sabtigii Axdiyaan hagaajiyey, laakiin waxaa ka bedelaya hadda go iyo waxyaaba yaryar iska bedelayay. Waxaan jeclaysan inaan iskaga faa'iideeyo bahalkan oo aniga sariirta inta aan goglin number one aan joodarigayga soo geliyo. Bahalkan waxaan ka gatay IKEA. Wuxuu hayaa cabir walbo, sariir walbo, ilmo, sariir weyn, sariir yar, kulli wuu hayaa. Bahalkaas wuxuu ku fiican yahay marka idinkaga sheekeeyo sariirteeda hadda hal sana kusii socotaa. Joodarigayga waa arkaysiin, hal wasaq malahan, hal saxar oo yar xataa malahan, because maalinka aan soo gaday waxaan usoo iibsaday bahaladan oo badan oo markaa mid ka bedelo aan mid kala saarto. Bahaladan kor hoos waxay ka tahay bambiiro, korna wax yar oo shukumaan shukumaan camal waaye oo jilacsan oo kuleel kugu dileynin. Summer iyo baraf labadaba waa la isticmaali karaa, kuleel iyo qabowbo, because adag kuleel kuusoo gudbayna malahan oo kuleel ku dareemeysid, qabow goonina ma ku dareemeysid. Marka bahalkaas ani aad ii caawiye. Waxaan rajeynaa adigana intaa ka faa'iidaysatiin. Gabdhihii inta yaqaanin wayba yaqaanaan, intaa aqoonina waa kaasaa. Maalo hore Snapkayga soo dhigay, marka gabdho badanaa ka heleen. Hadda waxaan isdhahay kuwa YouTube-kan uga faa'iiday, maasha Allah. Sariirteeda waa ujeediin, hadda go caadi lee kusoo goglay. Sariirteeda simple waaye, maadaama oo iid iid iyo hadda waxaas dhan laga soo baxay. Sariirta maalin walba waa ognahay dee gocad uun ma saarnaada, ilmana waa la haystaa, ma ogtahay? Soo go normal marka iskaga goglanayaa sariirta. Go caadi oo waagsiisiin go-yaasha Soomaalida oo iswataan bustaa wax dhan aan kusoo gogladay. Koomadiinyaasha wax yariis buusbuusta ka yara qaadanaya oo iska tira, maadaama anag mar walba daaqada furanta gurigeena, summerkana waxaa iska socda bus aa jirto oo badan oo guriga iska soo galaysaba. Hadda haddaad tirsan ku dhaha, hadda aa fiiris, waxaa isdhehe gurigan bismillah 3 week lama tirtirna isdhehe, bustase iskaga taala dartiis le. Ma ogi wadankan busa ka buuxda, ma ogi meesha ugu imaatee. Marka sariirta go caadi oo normal iskaga gogladay sidaa arkayseen, waayo ani ilmaha iska haystaa, alxamdulilah. Gabadheeda markay subaxii hurdada kasoo kacdo 12 saac camal, 12-ka 6da subaxnimo oo aroornimo markay soo kacdo, way soo lugeysaa le, qolkeed waa kasoo lugeynay. Ana intii imaataa cabaaray meesha ila joogjoogtaa. Hadda xilliga iskuulka aadeynin waay, marka iskuulka aada, laakiin anaa ayada soo kicin jiro, qolkeeda ugu tegi jira. Hadda maadaama iskuul aadeynin, 8da subaxnimo meelahaas iska soo kaca maalinkaan shaqeyneynin. Maalinkaan shaqeynayana waan shaqeynayaa, aroortii aan ka kaca, intaa wax usii diyaariyo aafa ka tax ka dhahaa guriga. Marka waa arkoosiinay maalinkeena maalin iska caadi ah waaye, xoog wax u badan ma tirtireynin, ma qabaneynin, laakiin maadaama aa guriga joogo maxaa waaye waa ka faa'iideystay intaa wax iska sameeya oo normal daygeenan adinkan aan idin tusiyo, insha Allah. Marka asxaabteyda waa ujeediin, aniga komadiinkeyga wax badan ma saarna, xataa kaas carfaya habeenka waa ka qaadaa. Waxaa isdhahdoo hurdaysid le ama gacanta intaa bash kusiisa dhulka dhan aa qoysaa. Komadiinkeyga intaas la ii saar, wax badan ma ii saarno. Markii intan hadda ii taalo, waxaan rabay inaan muraayad gadaal uga dhajiyo, laakiin maadaama nalkayga uu yahay 65 centimeter, miiska oo komadiinkan uu yahay 70, sariirta dhanba way xirmanaysaa. Isla hadaa wax ka babadisid kor le wax iskaga dhegsaday, wax kale maba saaranin. Laakiin kow muraayadan usoo gatay, aad aan u rabo inaan saarto.
Marka waa kaasaa banaankeena, waa meeshaan daaqada qolka. Hadda qolkaa tirtirinaya. Bahasha aan ku tiroy anaa soo qasqastay. Waxaan ku qastay bahasha dhulka lagu tirtiro oo guriga aan ku tirto, waxyaabaha guriga ku tirto. Aan cadar yariis oo meel dheer ku daray, waa ku dhex qastay. Marka kuwaan isticmaalayo maalinka oo guriga tirtirid badan iga rabin waaye, laakiin maalinka tirtirid badan rabo, tirtiro xoog aa lagu tiraa. Insha Allah kaasna niil soo wadaaga. Laakiin kan Sabtiga Axadii aan nadiifiyey, soo hadda wax yar boorees lu iga rabay aan busta ka qaad qaado. Marka waa ujeediin. Marka anaka sida caadiga ah qolkeena marka lagu qurxinin oo idab loo yeelin, sauna iskaga gogolanaa, ma fahamteen? Idab loo yeelin, I mean, yani hadda waa clean and nice. Tartiibko barkimahaas waaweyn le ka degsadaa, inteena kalena ku seexanaa, buuq ma jiro. Maxaa kusoo haray? Go-eenana go iska caadi waa. Hadda go-a busto kuma jiro, summer waaye, kuleelka adduunka jiro, marooxada habeenka shidanaabo. Marka kan oo go-a bustaha oo la gelinaya bis aa dusha kasoo saartay, go-a sariirtana waa ku gogladay. Bahalkaas yariiska gareegan hoosta meesha geeskan iskaga gogladay oo gadaal lugaha dhinac soo xigaan. Marka waa ujeedin, this is how oo gurigeena yahay normaliga, not marka aa qurxiyo, because wixii baa laga fiican yahay maalin walba wix markay waaw yihiin la inaa soo share garaysid, markii normalkana aad soo share garay, because we all know we have a normal, yani normal life aan haysanaa. Maalin walba waaw mala aho, maalin walba gurigii ma kala shidno, maalin walba gurigii mala decor gareeyo, laakiin this is our normal day. Normalgan sidaan waaye. Marka guriga waxaa sameyn kartaa si oo normalkaaga xataa u qurxoonaada, ma aragtay? Hadda daahaas iigu xiran camal, ani daah cad waaye, simple waaye. Aniga in my opinion quruxu ileeyahay, because wax too much wow eh ma ahan, wax oo hal color ehna ma. Guriga markii kugu dhagan yahay daah iyo roog oo isku color eh, maxaa ku khasban tahay gogol color ku eg inaa badanaa aad saartid. So si ay sidaas u dhicinba, aniga waxaan iska samaystaa at the beginning, waxaan saartaa daah simple aan iska qaataa oo color walba ii geli karo. Roogna hadda maba dhigta, haddana inaa dhigta maba ku talagalo roog qolka jiifka, because kuleelaa jiro. Dhulkan qabow ka raadiyaani, dhulka oo cagaha inta istaagaya, ma aragtay? Intaasaa baniyad ku dhistaaba qabow ii imaanay. Marka hadda roog ma umaleyna inaan hadda iska dhigayo. Waa usoo gaday roog, laakiin I don't think inaan hadda dhigayo, because cubsa iduu sii noqonaa qolka. Marka qolka jiifka halkaasa uga soo dhammaano. Maadaama maalinaha noo socoto, dharaa noo dhaqmooyo, qasaarada jikada ii dhex taala. Aniga kan dharka wasaqda lagu ridana way garab taalaa, soo fudeeda ii tahay. Maanta waxaa ii imaanaysay alaab boost aan iidi sugayay. Waxaan dalbaday alaabtan, oh my God, February ka horaan dalbaday, ilaa hadda xataa ma wada imaanin, laakiin way kala imaatay. So ma ii kaamilin weli. Maanta waa idinla share gareyn lahaa hadii kulli ii wada imaan lahayd, laakiin ma ii imaanin. Alaabtan soo qaadanay, gurigaan soo gashtay, waa iska keentisiiyey adinkan, maadaama maalintan caadiga alaab noo imaaneysay. Hadda dharkii kuwa iisoo qalalayaan laalaabooyaa, kuwo kalena waa ku shubay, because aniga dadka oo waxaa ahay dhardhaqowga too much ugu waalan. Guriga kale wasaqdiisana waxaa iga daran dhar wasaq inuu meel ii yaalo. Adduunyada dhar wasaqa u necbanaa walaahi. Qofkii la joogo kale dabeecadeeda ama qofkii yaqaan dabeecadeeda u yaqaana, too much u jeclahay inaan dhar dhaqo. Yacni labada xabo wasaqoodaba waa ku tuuraa. Labada shay ilmaha aa ka bedelo ee maanta guriga ku joogaan, maalinta kaleeto dhar kalaa loo gelinaa, habeenkan dhar gooniya lagu seexiyaa maahano. Waa soo dhaqaa ii kana jaf jaf, waa iska laalaabaa. Markaas wasaqdan kugu badanayso. Dhardhaqida aniga alaab dhaqida ay lamid tahay daanii sheego. So marka waa kana balkoonka gurigeena waaye. Gurigeena meel kasta way furan tahay. Anaga balkoonka qolka fadhiga iyuu dhex yaalaa. So ani maxaa jeclaa geedahaas iska arkaay, waaba degaaba, deganaasho ina siinaaba ku dareemaa wallaahi. I don't know, dadka ila qabtiin isoo sheega. Adeeg yaraa soo adeegnay. Aniga banaanka ma aadin, adeeg wax loo baabaahan yahay la sheegay. Adeeg yar naga dhadhimnayaa soo adeegnay, isagana waa idinka tusinaya sida u kala xareynayo. Maanta maalinteena caadiga ah waaye, soo iskala keen socda. Adeeg yaraan soo gagadanay oo naga dhidhimanaay, mataqaanaa, waa kaas adeegaad kala xareysaneynaa. Waxyaabo saas u badan ma ahan, adeega xoogiis way yaalay guriga bishaa lasoo adeega, laakiin waxyaabihii kaleetaan soo gadanayn. Marka aniga cuntooyinka dhaladaasaa ku shubtaa, wixii ii haran ii koo hareen aan meel gooni ku xareystaa, wixii kuwa xidhan meelaa gashtaa. Insha Allah jikadana maraa idinla soo wadaagi doonaa. Jikada hadda weli saaray iima ahan, anaa idinla soo wadaagi doono. Hadda waxyaabo yaryar idinka sii tusinaya, laakiin jikada markii aan ka dhigo sidii aan rabin, insha Allah anaa idinla soo wadaagayo. Weli hadda shaqa igu socoto, because waa ka mashquula. Aniga shaqa iska aadaa, iskuulna waa dhiganaya. Alxamdulilah, iskuulka waa noola xiray, waxaa noola furayaa bishii sideedaada ku laabaneynaa. Sanadka saddexaad hadda bilaaba insha Allah. Bishii sideedkii labaad hadda ii dhamaaday oo dugsi sare ah. Marka inta maxaan gagashtaa cuntayaasha oo iisoo haraan Oo ku jira kartoonyaasha. Inta kale maxaa gashtaa? Kuwa xawaajiyaasha camal, waxyaabaha ubaxa lagu dudubi iyo waxyaabahaas. Meesha kore, armaajada kore way dheertaa. Marka waxaa gashtaa saliidaha, qalka, ketchupka ilmaha, burka gasiciisa iyo bariiska gasiciisana way waaweyn yihiin. Meesha hoos boos maka helaan, xaggaasaa geliyaa. Meesha ugu koreys maxaa ii saaran? Alaabta oo weli furin oo xirxiran oo mataqaanaa furin aa ii saaran. Marka baradhadan oo karinooyin iyadana way macaan tahay walaahi, ilmaha aad ugu fiican tahay. Baradho iyo caano iyo booro yariis iyo sokor isku soo karinaysaa, whipped cream yariis aan ku darsadaa. Beel waa walaahi, ilmaha aad ugu fiican tahay, top waaye. Intana shaaxa noogu karsamayey. Hadda gabadheeda qolka lasoo galay. Habeenkii waxay ahayd adiga toddobadii, may toddobadii ah, 9-ka oo bar dhimanay ahayd. Gabadha iska soo seexiyey, qolkeedaa la galay, xoogaa ii jiifatay, alxamdulilah. Walaalkeen u diyaariyey, maadaama aniga dietan ku jira, ma ogtahay, hilibka oo uurka iyo waxaas igu soo koraya iska dhimooyaa. Shaaxyar jag waa ka dhahaa, laakiin baradhadan iyo waxyaabahan ani ma ku jiro. Xoogaa dhuunina waa iska ah, laakiin dietna waa ku jiraa, asxaabey. Insha Allah diet programkeygana waa idina soo wadaagi doonaa, inaa serious u bilaabaa rabaa. Hadda ilmihii way ii hurdooyaan, shaqadii dhan way soo dhamaatay. Anaa waxaa isdhaa wax yariis kusii tuuro meeshaan, filinkoo yariis. Vlogeenan halkaan kusoo gabangabay. Kheyr badan idiin dhaafay inta oo video.